Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabtayda soo dhowaada, sharafta iyo qiimaha leh. Waa Faacil Khayr iyo mar kale waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin. Maasha Allah. Soo dhowaada asxaabey. Waxaan idinka codsanayaa channelka hadda subscribe, share and comment and like. Maasha Allah. Waxaan dhegaystaa, waxaan ku xiranaa dhegaystaa wiilkan la yiraahdo, wiilkan dadka baafinta u sameeya oo Cabdicasiis Real la baxay. Ilaahay khayr ha siiyo. Run ahaantii aadan ola calol xumoodaa dadkaas waalidka, waana u duceeyaa dadkaas awlaadooda maaragtay la. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay ha usoo saqiro dadka awlaadooda, Ilaahay ha usoo saqiro. Ilaahay baan ka baryaynaa Ilaahay khayr badan ha siiyo wiilkaas aad iyo aad. Walaalayaalow, marka waxaan rabay inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, waxaa jira dad, maxaa tirahdayay, haaya caruur dhuntay, dad haaya ayaa jira. Anigu message ahaana waan ku qoray, haddana maaragtay miidiyahayga ayaan maaragtay inkugu sheegayaa channelkayga. Waxaa idinka codsanayaa inaad wiilkaana aad gaarsiidaan si uu dadka ugu sheego. Dad waxaa jira haaya caruur dhuntay, dad waxaa jira haaya caruuray meel ka heleen, dad waxaa jira haaya caruur ay xadeen hadday doonaan. Soomaali wax walbaa ka suurooba, walaalayaalow. Marka Ilaahay ha laga cabsado, Soomaaliyey, Soomaaliya, Ilaahay ha laga cabsado. Waalidka ooyahaya, waalidku 100 sano hadday kasoo wareegto ilmihiisa maaragta ma ilaawaayo, ma garateen? Waalidka 100 sano hadday kasoo wareegto owlaadiisa ma ilaawahayo. Waxaan idinka codsanayaa inaad waalidkaas aad ilmahooda aad gaarsiidaan oo qof la arkow aad sheegtaa meeshii cunugaas uu kaa soo galay, xaafadii ay ahayd, intuu la ekaa, calaamadaha haddii jirkiisa ay ku yaalaan, aan haddii maaragtay cunugaas uu saas oo kale intii da ahaan uu la ekaa, magaciisa hadduu xusuustay, aan markaad soo qaadaysa wixii uu ku sugnaa. Haddaad maaragtay, walaalayaalow, inaad ka sheegtaan meelaha ilmaha laga naadiyo ayaa wanaagsan, oo maaragta aad ilmaha aad iyo waalidka aad isku fududaydaan, ma garateen? Anigu waxaan garanayaa, aan wiil baa iiga sheekeeyey, run ahaantii waana kula taliyey. Wiil baa wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi aan waxaan ka tega meelaha qurbaha ah. Wuxuu yidhi airboorka waqti hore, waqti hore Muqdisho ayadoo, wuxuu yidhi airboorkaa layga soo doonay. Marka airboorka layga soo doonay ayaa waxaa dhacday, uu yidhi, ayadoo baabuurkii laygu wado ayaan, wuxuu yidhi, aan meel waxaa laysoo marsiiye, uu yidhi, saacado ka hor ay dagaalla ay ka dhaceen, oo wuxuu yidhi xabado uun laisku tuurtuuro, laakiin dagaal weyn aan ahayn ayaan soo marnay. Waxaan arkay, waxaan u jeeday, uu yidhi, baabuurka, wuxuu yidhi, aan jidkii nala marahayo ayaan waxaan u jeeday, uu yidhi, maamo saas meel u taalla, maamo taallaan u jeeday, uu yidhi, dhulka ilmo yar oo, wuxuu yidhi, gurguurtana intuu ka baxay xambaarkii ay xambaarsaneed maamadaas, ilmo yar ay xambaarsaneed, xabadaa ku dhacday. Markii xabaddii ku dhacday, wuxuu yidhi, cunuga ay xambaarsaneed wuu gurguurtay halkaasoo kale oo wuxuu yidhi ayuu ka ooyayaa cunug isagoo, wuxuu yidhi, wada dhiig lahu yidhi. Markaasaan iriyo yidhi, alla ma mayd baa halkaa yaal, alla cunuga, alla cunuga, alla ilmaha yar. Markaasay wuxuu yidhi dadka iska qalbi adag yihiin, maadaama markasta ay dhibaato arkayaane, ayay igu dhaheen, yidhi, kuwii i waday, war naga daa xabada habaabaha islaantii habartan ku dhacday, maaragtay laga yaaba ehelkeedii in cunugan u yimi, war cunugan eeyuu yay cunin, war cunuga ii joojiya. Wuxuu yidhi waan ku cabaaday uu yidhi. Markii la ii joojiyaan, wuxuu yidhi, cunugii soo qaaday, maxaad tiraahday, wiilow ahaa, wiilki waan soo qaaday meelahaas adugu, wuxuu yidhi, hadduu ugu bato adugu sanad ayuu madaxa la galay, sanad xataa waa ka yaraa, 9 bilood, 10 bilood, wax saas u ahaayuu yidhi. Ilmo yar, ilmo yaroon soco karin oo gurguurana u ahaayuu yidhi. Hooyadii baan rogrogay, meyday ahayd. Maadaama hooyadii ay meyd ahayd, cunugiina dhiiggii ka buuxo, halkaas geedka hoostiisa ka ooyaayay. Waa haddaba ilmo yaroo 9 bilood jira, eeyaha iyo dawacadaa cuni karta haddii meesha looga tago. Wuxuu yidhi waan iska qaatay yidhi cunugii wuu qaatay, gurigiisii uu la tegey. Qur-aanaan, wuxuu yidhi, ku akhrinay, dhiiggii baan uga qubeeyey, hooyaday baan u geeyey. Wuxuu yidhi qur-aanaan ku akhrisanay cunug. Markaan qur-aan ku akhriyey oo qur-aan ku akhrinay, magac baan u bixinay. Wuxuu yidhi ninkii nin weyn buu noqday. Wuxuu yidhi maasha Allah tabaaraka Allah, isagoo nin weyn ah ayuu hadda noo joogaa, yidhi, wiilkii, maasha Allah. Hooyadayba waxaan u maleeyaa inuu igu yiri, ma hubo, inuu yiri hooyaday baa nuujiday si uu maaragtay uu walaal uu noola noqdo, hooya nuujiday. Marka Walaalayaalow, marka waxa weeye arrimahaas oo kale iska jira. Wiilkaasoo kale marka in la sheego xaafaday ahayd, ayraboorka waxay u jirtay, jidkay ahayd, saasay ahayd hooyadiisa. Kolley lama sii fiirfiirinoo qof haddana dhaawac maarata meydaho oo dhiig ku yaal inuu cadi inuu madooy lama aqoon karaayo. Waxaa dhici karta cunugaas inuu aabbo leeyahay, aabbihiis weli uu leeyahay naagtaydii ama naagtii meydkeedii meesha ay ka qaateen. Wuxuu yidhi oo kale 2 maalmood ka bacdiyan meeshii soo maray oo yidhi meydkii ma oolin oo yidhi waa laga qaaday oo yidhi. Dee kolley 2 maalmood oo meyd lagu fiirsanin oo dadka dariska hadday doonaan iska aasaaya. Aan qofkaasu hooyadaasu marka ma hooyo tuugsanaysa, ma hooyo suuqa istiri ilmihii wax oga soo qabaa, ma hooyo maxaa tirahdayay aan dhakhtar ka timidba, lama oga. Yaa og? Laba Cali isweydiin mayso. Wixii xabaddaa soo ridana Ilaahay baa kula xisaabtamahay. Marka waxaa weeye ilmahaasoo kale waxaa dhici karta walaalihiis inuu daris la yahay, aabihiis inuu nool yahay uusan ragga ka aqoonin. Marka ilmahaasoo kale in loo sheego oo la yidhahdo xaafadaasaa laga helay, jidkaasaa laga helay, noocaasay ahayd, saasi saasay ahayd, waqtigu noocaasuu ahaa, hooyadu meyday ahayd. Waxaa dhici karta inuu xusuusto oo dadkii gobolkood ay xusuustaan. Hadhow hadday dhahaan dad annagaa dhalna wiilkaana, DNA la qaadi karaa oo maaragtay la baari karaa. DNA da kolley Soomaalidu ma haysatee, meelahaas Kenya iyaa loo diraa iyo maaragtay iyo Carabahe. Marka walaalayaalow, ilmahaasoo kale iska jira oo saas oo kale ah. Waxaan kale oon maaragtay rabaa inaan tala ku siiyo dadka ama adoptionka lagu soo qaatay oo isbitaallada laga soo qaatay ama jidadka laga qaaday ayagoo yaryar oo reeruhu ay korsadeen. Markaad weynaataan, haddaad damcdaan inaad qof guursataan, ama nin ahaaw ama naag ahaawe, waa inaad iska baartaa qofkaas oo DNA ah ka qaadaa, because waxaa dhici karta inuu walaalahaya, inuu walaashaa tahay ama walaalkaa yahaa dhici karta. Hadhowna ilmo aan caafimaad qabinaad dhalaysaan. Ma garateen? Dadku hadday walaala yihiin maaragta way isku dhib mutaan hadhow. Ma garateen? Marka waxaan kale oo magaalada aan Baar Ubax ayaan deganayn, maya, Xamar Jadiid. Reer baa deris nala ahaa. Anugu gobolladan ka imid, marka isla maamo eedaday ayaan kusoo degay. Reeraa daris eedaday la ahaa. Wiil jareera ayaa u jooga oo meelahaas 4 jir, 5 jir hadduu ugu bato, 4 jir 5 jir ayuu u dhexeeyey, inkastoo dadka jareerta iska lafa waaweyn yihiin. Marka waxaan ku idhi, wiilkan reerka u jooga muxuu ahaa? Waxaa lagu yidhi dagaaladii qaxii saas ahaa, intay dagaal sheegeen ayaa meel laga helay isagoo maaragtay meel iska yaallo oo saas oo kale maaragtay dagaaladii ayaa dadkoodii oo kolley mindhaa ka dhuma. Marka saasaan usoo korinayoo guriga ayuu maaragtay wax ka joogaa. Indhahaygaas anaa saaray dadkaasoo kale. Marka in la naadiyo meeshii laga qaaday, meel walba ayaa ilmihii maaragtay ku daadsan yihiin. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Hooyo weliba ama waarid ma maaragtay ma samraayaan ilmahooda. Marka dadka ka ooyaa meelaha, waxaa dhici karta dadka gobolkood inay inta naas nuujin u sameeyaan, magac u baxsheen, aysaba dhihinba xataa meelaha lagaa helaba, inkastoo Soomaalidu aysan waxba qarin. Marka ilmaha aad haydaan, Ilaahay weynaa waaxidkaa ka baqa, baafinta geeya ilmahana. Markaad rabtaan inaad u haddaad hore ugu sheegin, isagoo yar looma sheego inaan reer ku dhalin. Marka xoogaa soo koro oo 15, 16 uu soo gaaro ama 20 soo gaaro ayaa si maaragtay aan habaysan oo cilmiyeysan ayaa loogu sheegaa, isagoo maaragtay marka hore la dejiyo oo la yiraa isdeji, waxbaa laguu sheegayaa, arrin weyn baa jirta. Marka siuusan qofkii qalbi fuq ugu dhicin. Ma garateen? Naaga waxaa jira aan saasoo kale ayagoo ilmo yaryar wato ama 1 sano jir ah ama ka yar, nin kala guursada, ama ninkoodii ha la dilo ama ha kala tagaane. Markaasay weliba kuwa nimanka laga dilaa ugu darani, nimankooda ay dhinteen aan ka wada macnaha, ama ha la dilo ama tii Ilaahay u timaadeen. Aan raalli ahaada, waa diyaaradda ugu kal bararac leh. Marka walaalayaalow, marka waxaa jirtaa ii sheeg aan hooyooyinkaasoo kale ilmahooda waxay ku dhahaan hebel ayaa aabbaha, ninkii dib ka guursataa aabbaha ahay ku dhahaan. Hadhow ninkaas hadday ama kala tagaan ama isku xumaadaan, cunugii bay si maarata dhaqsiyo ah ayaa loo leeyahay, maya, hebel adiga kuma u dhalin. Niyad jab iyo qalbi jab waay. Marka ilmaha markaad rabtid inaadan reerka inaysan ka mid ahayn inaad loo sheego, waa in si degan oo cilmiyeysan oo marka hore isagoo faraxsan oo maaragtay saasoo kale martiqaad iyo xaflad loo sameeyey, xaflad macnaha ah in lagugu sheego, waa in maaragtay saasoo kale loogu sheegaa.
Laakiin aan hal mar ilmihii aan lagu qarxin wixii, hana la naadiyo dadka. Xitaa adigoo dad rabin inaad soo mutuxdid, Cabdicasiis u sheeg taariikhda marka saas iyo saas ahayd, ilmo saasoo dhumaa jira, asagu markaas ha sheego. Adigoo daadan rabin inaad soo mutuxdidoo ood qofkii inaad niyadda ka jabid aadan rabin. Marka waalidka ooyaaya ha la kaalmeeyo ilmaha aad haydaan, ilmaha aad haydaan. Soomaaliyey, waa la ogyahay magaalooyinka waaweyn ku kala dhumay oo ilmihiina la koray. Ilaahay ka cabsada, u sheega oo waalidkaas maaragtay caawiya, insha Allah. Hana loo duceeyo, Ilaahayna ubadkooda ha u sahlo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan rabay maanta inaan ka iraado. Aad baan dadkaas uga calool xumaadaa. Cabdicasiis Riyalna waxaan leeyahay, niyow dee farxadda dadku markay helaan siday ku helaan noo sharax dadka gobol ma sharaxdidi. Aadaa u mahadsantihiin.